Lama rumaysan jirin in habeenkii nin qori ismaris ah ku wareego tuulada iyo keynta. Dad badan waxay u haysteen inay tahay sheeko la iska sheegay. Ilaa habeen roobaad mugdi ah uu qof walba indhihiisa ku arkay runta. Maanta waxaa idin hayaa sheeko cabsi leh oo ku saabsan qori ismariskii keynta ku jiray. Tuulo yar oo ku taala meel ka fog magaalada ayaa waxaa ku noolaa nin la oran jiray Cali. Dadka tuulada waxay u yaqaaneen nin dagan oo caadi ah, laakiin waxaa jireen warar qarsoon oo laga sheegi jiray. Odayaasha tuulada waxay oran jireen, "Dad yahow, ha u dhowaanina keynta marka habeenka dhaco ama habeenka la gaaro, maxaa yeelay waxaa jira nin qori ismaris ah oo habeenkii isku beddela bahal." Dad badan ma rumaysan jirin sheekadaas. Habeen roobaad ah, roob xooggan ayaa da'ayay, dabaylna way qaylinaysay. Wiil dhalinyaro ah oo la oran jiray Yuusuf ayaa ka soo daahay guriga isagoo ka yimid meel fog. Intuu waddada marayay ayuu arkay nin taagan geed hoostiisa. Ninka wuxuu yiri, "Wiilkaygiiyow, i caawi oo ila soco." Yuusuf ayaa raacay, laakiin markii hilaac dhacay ayuu arkay wax yaab leh. Hal mar ninkii wejigiisu wuu isbedelay, gacmihiisuna way dheeraadeen oo way isbedeleen. Yuusufna cabsi iyo yaab ayaa ka soo haray. Markaas ninkii wuxuu isku beddelay bahal weyn oo cabsi leh. Wuxuu lahaa cod aad u daran iyo awood uu dadka ku ugaarsado. Yuusuf orod ayuu jabsaday, wuxuu gaaray tuulada isagoo qaylinaya, "Qori ismariskii wuu soo baxay, i badbaadiya dadow." Dadkii tuulada oo idilneh albaabadooda ayay xirteen. Subaxdii, odaygii tuulada ayaa dadka u sheegay, ninkaas wuxuu ahaa qof hore ugu noolaa tuulada, laakiin wuxuu galay jid xun. Habeenkiina wuxuu isku beddelaa bahal. Maalintaas kadib, dadka tuulada waxay ka fogaadeen keynta iyo waddada mugdiga ah. Laakiin habeen kasta oo roob da'o, dadka qaar waxay weli maqlaan cod fog oo leh, "Yaa waddada maraya?" Tan iyo maalintaas, carruurta tuulada waxaa loo sheegayay ha ku socon meelaha mugdiga ah habeenkii, maxaa yeelay mararka qaar waxa qarsoon indhaha ma arkaan. Asxaabey, sheekadeena intaas ayay ku eg tahay. Waxaa soo socdo sheekooyin aad u xiiso badan. Fadlan haddaa ku cusub tahay channelka, subscribe noo saar, muuqaalkana like ha ka ilaawin. Aad ayaa u mahadsan tahay. Kusoo qor xagga commentiga sheekada aad jeceshahay inaan soo gelino.